Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal bahda Xiisaha Wararka, meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaan xarunteeda kusoo booqanay Xamdi Bashiir oo ka mid ah shirkadda loo yaqaano Opulence Global oo fadhigeedu uu yahay magaalada Toronto ee wadankaasi Canada, hase ahaatee haatan xarun kule magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Shirkadaasi ayaa markoodii hore waxa ay ku bilaabatay inay soo saarto waxyaabaha fashionka ah. Muddo kadib markii ay soo wadayna, waxay markii dambe usoo guurtay inay sameyso daawooyinka naturalka ah, sida midaa hadda aad arkaysaan oo kale, shaambooyinka loogu talagalay dinta. Daawadan waxaan sharxi doonta Xamdi usoo laabanaynaa, wax badan bay qabataa. Kareemada loogu talagalay wejiga xilliga habeenkii la seexanayo iyo maalintii oo kale. Sidoo kale daawooyinka afka loogu talagalay oo ka wanaagsan oo aan lahayn waxyaaba effect qofka ku reebaya, oo laakiin si natural dabiiciyan uga samaysan. Marka arrimahaas oo idil ayaan kusoo booqnaan iyo Koronto. Marka hore, Xamdi, kusoo dhawow Xiisaha Wararka. Cabdiqaadir Koronto iyo Cabdiqaadir Kwarar ayaan magac in lagala yihahdaa. Waana ku faraxsanahay inaan ku soo booqano halkaada. Bal hawshaan xilligaa soo bilowday?
Aada umahadsantihiin, maasha Allah, waa dhowahay.
Waayahay, bal waxaad nooga warantaa hawshaan iyo xilligii aad bilowday.
Wallaahi hawshaan hadda waxaan bilaabay adi muddo aada usii dheer ma ahan, xoogaa baa ku jira adi ilaa bilooyin. Marka waa wax suuqana ku cusub, kambanigana hadda aada Kenya uma soo gaarin. Adiga gabdho Kenyaan oo dad wadankan u dhashaa hadda ku jira. Soomaalida runtii aad bay ugu yaryihiin, siiba hadda markaa fiirino gabdhaha Soomaalida ama qofku doonaba Soomaali ha noqdee, wiil iyo gabarbo, hadda waa wax suuqa aada unique ugu ahoo ku cusub.
Waaya, marka qaybtee soo horreysay? Ma qaybtaas fashionka oo dharka ah mase qaybtaa kaloo daawooyinka ah?
Aad iyo aad. Horta waxaa soo horeysay, maxaa la dhahaa, marka uu kambanigu alaabta kuusoo dhiibayo, hal mar uu si jumla ahaan kugu soo dhiibayo oo kow markaa gasho. Marka ayaga kow markay kambani ahaan waxaa soo horeysay qaybtan fashionka iyo beautyga. Fashionka number one ahaa, ka bacdi beautyga kusoo xijiyeen oo isqurxinta iyo qaabilsan.
Aad iyo aad.
Ka bacdi markaa waxay garteen ay isdheheen, alla leeyahay, maadaama dadkii quruxna ee loo soo saaray oo beautygi iyo wixii dhan iyo dharkii iyo adduunkii loo sameeyey.
Ay labisteen inay jir ahaan qurux badan yihiin.
Ha, marka qofkii inuu Gudihii inside-ka, maadaama physical haddaa ka qurux badnaatid oo saacadii iyo adduunkii iyo dharkii labiskii aa wadato, gudihiina dee uusan healthy qofka ka ahayn, uusan caafimaad ka jirin ha.
Aad iyo aad.
Marka waxaa waaye, maasha Allah, bahashane marka waxay isdheheen marka bahasha waxaa ku jirto, waa sii wadi karaa?
Ha ha, nabad ha.
Okay, bahasha waa tana tan ugu muhiimsan uu kambanigana aad adduunweynaha dhanba hadda, maasha Allah, uu aad number one uga galay, waa Fountain of Life, FOL aa la dhahaa. Fountain of Life waa bahashan oo dawadan waaye. Marka kambaniga runtii heer aad iyo aad u sareysu ku gaaray. Haddeertan waxay jirtaa muddo 2 years, 2 sano ay shaqeynaysaa bahasha. 2018 bishii labaad ay soo baxday. Marka taas waxay ku tusinaysaa inay hadda weli cusuban tahay oo hadda Asia iyo America iyo kulli Yurub meel walba laga, wadankeenan hadda Kenya kuma badna. Marka hadday soo gelaysaa iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa noo sharaxdaa, maadaama baalka uu dabiici yahay, asal ahaan geedkan wax laga soo biyey.
Ha, okay, maasha Allah. Geedka daawada Fountain of Life waxaa laga suubiyey geedkan. Geedkan waxaa la dhahaa Norwegian spruce baa la dhahaa. Geedkan wuxuu ka baxaa dalka Finland. Maxaa la dhihi jiray, wuxuu jiraa sanadooyin aada u fara badan uu jiraa, uu yacni jiraa geedkan ilaa amarkiis. Maxaa la dhahaa, ma duqoobo, anti aging. Wax qabowgaas iyo barafkaas ka dhacay waa dareemi kartiin wadamada. Baraf kastoo dhaco waxba isma bedelo, abaar kastoo dhacdo asagoo saas buu u taagan yahay, bixitaan iyo wuu sii dhirirkiisana wuu sii baxaya, qurux unbuu kasii qaadaya. Marka geedkaas Wallahi hadda runtii meelo kale kuma maqlin, laakiin hadda badanaa wadankaasay ka heleen.
Ka bax ma jiraa?
Muddo waxaa la sameynaya geedkan oo research waxaa lagu sameeyay almost 40 years bay baaritaan ku wadeen, oo marka dawada geedkaasa laga sameyn, waa natural, waa dabiici. Marka Bahasha waxay u roon tahay, Fountain of Life, waxyaabo aad u fara badan bay u roon tahay caafimaad ahaan.
Maxay soo tahay marka?
Waxaa kamid ah wadnaha, dadka wadna xanuunka qaba, noocuu doona, heart disease noocay doonta ha noqoto, wadnaha waa point number one. Brainka, maskaxda, xasuusta, badanaa meelaa wax saareyna waa hilmaamaysa, waa iska soconaysa, wixii kaala sheeg meelaa dhigtay, waa ku badannahay. Any memory loss hataa ha noqdo, xasuusta maskaxdana aad bay ugu fiican tahay. Timaha, maasha Allah, waa tan dadka aada hadda uga cabanayaan zaaid, saqiiri kabiir, ilmihii yaryara, dadkii waaweyna, kulli tinta, siiba hataa wiilasha, ma aragta xoogaa bidaarta iyo waxaa galayso. Maasha Allah, timaha waxaa waaye aadaa loo arkay natiijadeeda. Tinta daadanaysoo kale oo gabdhaha ka daadata way istaajinaysaa, yacni Fountain of Lifeka taas haddaa isticmaasho, maasha Allah. Gudahana haddaa ka isticmaashid way fiican tahay. Shaambadaada guriga kuu taasho, any shampoo adiga aa haysatid, gabdhaha la hadlaya, marka shaambada xaafada aa ku haysatid noocuu doonaha noqdo, Gabar iyo wiilba waa qaadaysaa. Fountain of Life 20 drop aa ku shubay shaambadaada guriga ku taalo, waa ku shake gareyna, taasaa madaxa ku dhaqanaysaa, tinta way joogsanaysaa. Natiijada insha Allah dadka unbaa soo sheegi doona. Macaanka, xanuunka macaanka, dadka sokorta qaba oo aad Allah ka caafiyo, oo hadda ilmaha yaryar hataa qaar baa lagu dhalayaa oo hadda aad bay u badan tahay. Diabetic, xanuunkan sokorta, blood pressure, dhiigkarka naftirkiisa ma ka marno, aaday ugu fiican tahay. Breast cancer, cancer horta noocuu doona ha noqdo, prostate cancer kan ragga hoos oo ka gala prostate cancer, gabdhaha kan naasaha, cancer ayu nooc ha noqdo, dad badan oo uga daweeyan oo ka dawoobana waa lahaaya. Nin waxaa jira hadeertaan 6 years cancer, prostate cancer buu qabay. Maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan buu maraya. Marka waxay dhahan jirka kale ku faafaya. Fountain of Life baa nin saaxiib ay yihiin usoo dhiibay dhaladii. Ilaahay amarkiisa, ninka baaritaankiisa dambe markuu ku laabtay, dhakhaatiirtii waxay dhaheen, "Nin yahow, maxaa sameynaysaa? Maxaa isticmaaleysaa? Xaaladii saan filayna si ka duwan bay noqotay, see wax u jiraan?" Marka horta natiijooyin aada fara badan waa laga hayaa. Waxay kale your DNA, DNA gaadana nadiif bay ka dhigaysaa. Maxaa la dhihi jiray, jilba xanuunka dadka qabo, waxaa la hayaa hooyooyin fara badan oo weliba dadka qurbaha jiro iyo dalka gudihiisaba, halkan Kenya, Africa, meeshan Kenya, waxay isticmaaleen, maasha Allah, lugihii maama. Hadda waxaa haynaa ayaan hore 15 sano jilib ee leeda kumaysan tukanin, waa u wada badannahay, maasha Allah. Markay wiig waday islaantii waxaa waaye, maasha Allah, sideedii hore kusoo laabatay, maasha Allah. Marka jilba xanuunka, mindhiciradoo kale, waxaan xanuunadan gudaha galo mindhicirka saameeya, hadduu Ilaahay ku ranyo menopause islaamaha gaareen, yani dadka markay menopause caadada 50 sano wixii ka koreeyo way caawinaysaa. Ha, maasha Allah, aad bay ugu fiican tahay. Raggana waa sheegnay. Marka wallahi inta kuma soo koobi karo, waxyaabo fara badan bay u fiican tahay, maasha Allah.
Bal muxuu ahaa daawadan faa'iidooyinkeeda qaybo kamida waa sii dhamaystiri doonaa. Sidoo kale goobta halkan aan fadhino waxaa yaalo waxyaabo aada u fara badan oo kambaniga uu soo saaro, bal si bulshadu ay uga faa'iidaysato, bal sharaxaad naga sii sida waxa ay isugu jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Mid mid noo soo
Koronto, horta tan waa usoo laaban doonaa. Waxyaabo kale ka dhiman baa jira suu Koronto noo sheegay. Maasha Allah, kambaniga bahashan kali kuma koobna, laakiin maadaama ayadii ee caafimaad ahaan aada loogu haa. Marka waxaa kaloo jiro, hadda tan waa conditioner. Markaa usoo laabto, waa dooba shaambadii. Runtii markaa fiirinaysid qofka uu yaabi kara, wuxuu isleeyahay meesha waxba kuma jira camal, laakiin maadaama ay yartahay faa'iido weyn ay runtii haysaa. Wixii yaraana quality leh sidaan u garanayno, waxaa laga yaabaa caag ballaaran inay wax ku jiraan, laakiin Inta badan haa natiijo lahayn.
Oo tiro badan.
Maasha Allah, qualitygeeda kan waa wiil iyo gabarba waa isticmaali karaan, waa maasha Allah, dumar kaliya maaha. Marka tanna waa shaampuudi, taa waa doomba shaambadii aan kasoo hadlay, tanna waa shaampuudii madaxa lagu dhaqaayo. Still waxay kuu noqon kartaayoo kale body wash, yacni saabuun uma baahdan, jirkaadina waad ku nadiifini, madaxi iyo wixiina way kaa anfici. Waa bahal iidan cajiib ee siiba tan hadda for men ku qoran, laakiin both wiil iyo gabarba way isticmaali karaan.
Marka Ma intaada ka bixin, ma habeenkii ma la isticmaalaya mase subaxii ma laba waqti?
Anytime. Waqtigaa qabaysanaysa adigay kugu xiran taha, waa caadi iyada, wax shuruud iyo waqtiyo ma kala lahan. Still bahashaana way ku jidhaa, yacni alaabtan inta way ku dhex jirtaa, ma fahmaysaa? Dawadana ku dhex, that's why lagu leeyahay timaha iyo waxaas dhan way kaa haa, way kaa anfice.
jirka
Waayahay.
Marka qeybahan kale ayagana?
Qaybahan kale ayagana noo yaalo oo waa weli kambaniga ayadana waa toothpaste ilkaha. Okay, tan marka waxay ku fiican tahay bahashan oo aada runtii aan ula yaabay. Kow, horta ma qabto fluoride chemical, maadadaas fluoride la dhaho kuma jidho, wax chemical Ilaahay abuur kuma jirto, waa free of chemical. Still bahashan fountainna way ku jirtaa, dawada waa lagu soo dhex daray. Marka taas waxay kutusinaysaa hadda hooyooyinka uurkoo leh, uurka le camal, markay hooyada Soomaalida uurka leedahay ama hooyo kastaba, gaal iyo Muslim, marka oo yacni maxaa la dhihi jiray, hooyada uurka leedahay dawooyinkan aan ku cadeyno ilkaha hadda qof walbana musqushiisa taashtaan wada ognahay, waxaa ku jirta gadaal markii laga eego ood fiirisid waxyaabaha lagu soo daray kulli way waxaa ku jirta fluoride, maadada la dhaho aad ugu badan.
Chemical.
Fluoride ha, waa chemical, waa halis. Haddana hooyada uurkale markay isticmaalaysa, hadday waxyar ku tagto cunuga caloosha ku jiro, research waxaa la sameeyey, baaritaan, cunuga caloosha ku jiro hooyada markay u gudbiso ama iidii ay laqdo, cunugii hadduu taabto cunugaas waxaa high chances ah autism yani hadhow chemicalkaasa khatar ah badanaa markii baaritaan badan la sameeyey.
Hadhow autism ku dhasho, laga yaabaa.
ha Cunuga markuu dhashto 50-50 waa inta badan. Marka Ilaahay waxaa waay tan hadda Ilaahay ummadda ha u gargaaro, waa iska isticmaalna too much horta fluoride ka buux. Marka hadda tan marka waxay usoo saareen markii baaritaankaas in badan lagu guda jiray bahasha markii lasoo saaray, marka hadda ay soo suubiyeen waa free of chemical, saqiira ku rumeeyan karo, ma ka baqaysid lacalla ilmaha marmar bay ku tagtaa oo hataa ha kuwan kale markaa ugu cadaynayno dabcan weeba laqaanba hadee raba.
Marka tan oo kale hadday isticmaalaan, waxba kama dhimayso. Qof weyn, qof yar, waayeel, qof da No problem, qof walba safe waay, waa safe, 100% natural and chemical dhan kuma jirto.
Adiga cunugaaga oo isticmaali kartaa.
Teeda kale, qofka biniaadanka markuu subaxi ku cadeedo, waxaa laga yaabaa inaa three times maalintii ma u baahanaysid, saddex maalin, saddex waqti inaa cadeeto. One time aan kaaga filan, protective waay. Subaxi haddaa ku cadayto, caawa ku gaaraysaa fresh adigoo ah, adigoo okay ah, wax walwal lahayn. Dadka gumska, ciridka goo, waxaas dhan ilkahana white ka dhigaysaa.
Iyo dadka qaarkood waxay sidoo kale ay ka cawdaan macnaha inay ilkaha dhaqaan oo kale.
Waa ka maarmaysaa insha Allah. Qofkii toos u isticmaalo, maaragtay, wax fara badan wallahi runtii ka garanaya, maasha Allah.
Afka shiirayo.
Waayahay.
Ha, waxaas dhan way that's why u dhahay subax haddaa ku cadayto adoo okay ah ilaa uma baahni.
Ilka dhaqitaan iyo waxaasna waa ka maarmaysaa.
Aad iyo aad.
Waayahay. Maxaa kaloo Ay koronto.
Waa bahal aad u fiican.
Walaasheed nook.
Okay, tanna usoo laabaneynaa. Still waxaa ku guda jirnaa alaabtii oo beautyga, iyo tan hadeertan waa beautyga kamid tahay oo qurxinta dumarka, waa face wash cleanser, si qofba hadda garanayo.
Wejiga lagu dhaqaa.
Ha, face washki waay. Maasha Allah, gabdho fara badana isticmaalo, ummad fara badan, yacni very clean wejiga ka dhigaysa, haaraha gabdhaha aadka uga ooyo, waxyaabo fara badan. Marka wejigaada waxay ka dhigaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wax aad loo yaabo waay, dal iyo dibadba.
Finan finan iyo hadhowna kuma soo reebayso.
May Hadda marka teeda kale usoo noqdo, wiilashana way ku dhaqan karaan, gabdhahana way maadaama ay natural tahay, wax chemical dhan kama hadlo.
Dadka qaarkood wejiga saliid kaleeyihiin. Waxaa kaloo jira, Xamdi, dad qaarkood oo dhaho wejigaa saliid ku leenahay, qaarna waxay dhahaan wejigeena waa qalalan yahay.
Ha, ha, ha.
Labadaba isticmaali karaan si caadi ah.
No problem, labadaba way isticmaali karaan, gabar iyo wiil way isticmaali karaan. Any skin care aba la dhahaa. Qof walba wejigaada hadduu problem culusaa, gabdhaha chemical ka dishay, wixii cilad, ama wiilasha dadaa saliid iska qabo, finanka, everything waa face wash. Maasha Allah. Marka taas waa saas. Then waxaan usoo laabanaynaa kan waa night serum, kii habeenkii la marsanayay. Markaa taa wejiga markaa tan ku dhaqato oo wejigaada nadiifiso, intaadan sariirtaada aadin oo markaa iska sariirtaada intaada aadin, kana isticmaalaysa, waa night serum. Then kanna waa day serum, asagana maalinkaa iska marsana, dhag gurigaada ku jooga. War chemical iyo waxaasoo dhan ummadii maasha Allah khayr bay kasoo sheegteen.
Marka wax chemicalna
Maya, chemical free waaye. Tana iisoo hartay waa under eye, halkan daaldaalka oo badanaa ugu badan qofka hurdada ku yarta ama iska daalan, caajis, meelahan godgodka, under eye cream. Marka halkaas indhaha hoostooda tii la marinayo waay.
Madowga miyaa oo indhaha?
Ha, Baabi'inaysa, ha, iyo jajabka iyo ya under eye cream tii indhaha hoostooda.
Irisay.
Okay, tana iisoo hartay waa lips waaye, waa faruuryada.
Faruuryaha.
Maasha Allah, waa very vitamino, yacni waa natural, caadi ma ahan, aad u fiican.
Rosetadii aan aqaanin.
Ha, macnaha rosetana ma ahan wallahi. Runtii markaa furto waa yacni bahal waa maasha Allah, saas le loo tuujinaya, waa rosetooyin ma aha. It's rosetta ma aha.
Waa biyo caadi camal.
Ha, waa biyo caadi, waa bahal kareem ahaan markaa marisid waa yaabe. Maya, Color dhan ma leh.
Gaduud ma aha.
That means wiil iyo gabar, qof faruur ka buka ah isticmaali karo. Wax oo color iyo lipstick ma ahan, waa lip.
Furyaha qalalan macnaha waxay ma u runtahay furyaha qalalka noqonaya qofka afka qalalan.
Exactly, oo qalala jacjacayo, dadka faruuryaha ka gogo ama gaas ama wax dada arkaysa faruurtiisa aad uga dhib qabo, kuleelka kasoo baxa, uu neefsana caloosha, so way caawinaysaa.
Waa tahay. Xamdi, productiga ama wax soo saarka kambaniga aad ayuu u fara badan yahay oo halkan kuma soo koobi karno waxyaabaha uu kambaniga soo saaro. Daawadan sida aad sheegtay waxay u roon tahay xanuuno kala duwan oo aada u fara badan. Bal bulshadu waxay isweydiin karaan qaabka loo isticmaalayo iyo weliba daawooyinka qofkii qaba sonkor, muxuu ahaa, xanuunadii daawooyinkooda qaadanayo iyo sida uu isku waafajin karo daawadan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Toronto, Coronto. Maasha Allah, dawada waa saa sheegnay, nafcigeeda aada u fara badan yahay runtii. Qaabka loo isticmaalaya haddaan usoo yaro noqono, maalinkii qofka biniaadanka waxaa loogu talagalay 10 drop maalintii. 10 drop waa un 10 dhibcood.
10 dhibcood.
Ha, halkii maalin waa hal waqti unbaa isticmaalaysaa. Wallahi horta markaan haddana ayada kusoo laabto, antioxidant wax la dhahaa baa ku jiro. Antioxidant waxaa laga wadaa macnaha waa shayga ugu muhiimsan oo hataa la rabay inaan hore ugu bilaabo. Antioxidant waa shayga macnaha qofka biniaadanka jirka wasaqda la dagaalayo, yacni qashinka dhan anaga, virus hadday noqoto, bacteria, everything jirkeena ku jirto bay nadiifinaysaa.
Infection aad u
Ha, that's why lagu dhaha only 10 drop maalintii.
Caloosheeda ka buuxa waxaa.
Ha, only 10 drop. Marka waa wax macnaha qofka biniaadanka hataa waxaan qabnaa virus, bacteriada marmar waa iska hurudaa, waa must, qof walba biniaadan wuu leeyahay. Marka antioxidantka ku badan, that's why way la dagaal. Qofa arkaysa hadda dadka qaar markay isticmaaleen, ruux baa laga yaabaa inuu gaas ka cabanayo, markuu saa loogu shubo dhab meeshii bay abaari. Exactly, waxaa is leedahay meeshii laga haya unbuu qofka kuu sheego, wuxuu kuleeyahay alla ilaah intaa la iiga dhagan.
Bal waxaan tusaa adigii daawadayaasha si aan see u isticmaalnaa. Marka waa iibsanay, gurigaan geysanay.
Maasha Allah.
Isticmaalayna.
Aad iyo aad. Marka bahasha Maalinka horta dhaladu waa intaan bay la egto, dhaladu wax weyn ma ahan. Marka halahaas waxaa waaye 90 days. Waxaan kaloo iloobay, 90 days baa ku qoran, waa 3 bilood bahasha. Ha, 90 cisho. 90 cisho marka waxay u dhigmataa 3 months, waa 3 bilood. Aday kugu xiran tahay. Qaar baa bil kusoo dhameeya, qaar baa 2 bil, qaar baa waxay ku dhahayaan waxaa marinaa meelihiina laga haaya. Marka aday kugu xiranta qaabka u laakiin kambaniga 90 cisho buu dhaladaas uu qofka hayn karaa, ma fahmaysa?
Isticmaali karaa inaad
Ha, exactly, si fiican. Meel ku go'day, meel baa ku qashay mindi ama dab baa kaaga dhegay, gabdho fara badan waa marinaysaa calaamada. Hataa stretch mark dad baa jiro qaba, jeexjeexa, jeexjeexa ma aragta, waa marinaysaa. Korna waa laga isticmaalaa meesha ku xanuunaysa. Dad baa saa ugu masaaj gareynaya jilbahooda iyo meelihii laga hayay. Bararkana way dejisan, marka bararkana aad bay u dejinaysaa. Qaabka marka loo isticmaalayo wax aad u cabaysid ma ahan, just dropka waaye, waa 10 drop per day, yacni 10 dhibic unbaa maalinta qofka bini aadamka uga filan. Hadda aniga tayada waa tana, bismillaah. Xoogaa dhadhankeeda qofka markuu la qabsado caadi bay unoqonaysaa. Marka maasha Allah, waa ujeedi. Dad baa waxay ku darsadaan sharaabka, direct uma qaataan, juicekoo kale, shaaxa, anything drink aa cabaysid waa ku darsan kartaa.
Adiga meeqa isticmaalaysa?
Aniga wallahi koronto ma badna, maadaama aysan badnayn adi hadeertaan adi asbuucyo camal, like 2 weeks, maasha Allah.
Maxaa soo
Dhaladeyda wax aada u badan. Aniga marka waxaan ahaa dadka dhinac baa liiga han jiray runtii muddo dhowr sano ah. Left side baa aada ii xanuuni jiray, neervena i dhihi jireen aada iyo aad. Maasha Allah, wallahi maalinta u horeysa, the first day aan qaatay. Teeda kale waxaa hilmaamsana allergy, dadka allergiga qabaan, any kind of allergy, zaid samborow, wallahi maasha Allah, dad waxaa jiro sambo ee allergiga aada u dhiba, noocuu doon ha noqdo allergiga ummadda waa kala duwan yahay, ama carafta allergy ku ahow ama wax kale allergy ku ahow, aad bay ku caawinaysaa. Marka maasha Allah.
Daawada marka maadaama afka lagu shubaayo, ma carabka hoostiisa, ma carabka korkiisa?
Exactly, maasha Allah.
Intee laga qaadanaya?
Su-aal Su-aal aada u fiican, Cabdiqaadir. Waxaa laga qaadanaya daawada, dad baa hadda waxay soo dhaheen carabka hoostiisa, ma ogtaha? Labadaba waa ka qaadan kartaa, no problem, gudaha unbay kuu gelaysaa, muhiimadda waa taa. Okay, markaa carabka korkiisa ka qaadatid iyo markaa hoos ku shubeeno, differenceka waxaa waaye keli waxay ku kala duwan tahay carabka hoostiisa immediately dhiigga wixii markaa under carabka hoostiisa lagu shubaayo, yani dhiiggay dhaqso saaqaysa, yani bloodkay dhaqso. Okay, carabka korkiisa markaa ku shubtidna still waa okay, laakiin waxaa waaye waxaa muhiim ah oo yani advisable waxaa ah inaa carabka hoostiisa ku shubatid so that ee dhaqso. Hal midoo kalean hilmaamay aan kusoo yaro laabto. Waxaa isticmaali kara hooyo uur leh, looma doonayo inay isticmaasho, ma cabeyso, ma qaadan karto hooyo uur leh. Hooyada breastfeedingka, hooyada nuujinaysa ayadana ma isticmaali karto, inkastoo la arkay hooyooyin nuujinaya ilmaha oo isticmaaleen wax dhibna ku arkin. Laakiin kambaniga ilmaha 12 years wixii ka hooseeya, caruurta labi waa qodob muhiim ah waayo. Marka ilmaha 12 jir wixii ka yar, 12 sano canuga ka yar ma qaadan karo, inkastoo ayadana still la arkay dad isticmaalo caruurtooda kuwa 5 jir ah ku xadxaday oo dhowr dhibcood ka siiyey ilmihii. Marka laakiin 12 years and above, 12 sano wixii ka weyn unbaa qaadan karo, inkastoo caruur ka yar oo iyagana lagu shushubay oo qaateen wax dhibaatana laga arkin, maasha Allah.
Marxaladda caadada iyo waxa lamidkaana?
Ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa i xasuusisa caado wareerka, very much important point waaye. Maxaa la dhahaa, caadada periodska gabdhaha aadka ugu dhib qaba, hadday xanuun noqoto, hadduu yara caado wareer baan dhahnaa, taasna maasha Allah way ka caawinaysaa.
Xamdi, waxaa jira marka qof oo dhiig kar iyo sokor isku qabo kale.
Exactly.
Labadaba isticmaali karaa?
Aad iyo aad, maadaama ay dhiigkarka iyo sokorta waxyaabaha ugu ay aadka u daweysa ay tahay, labadaba isticmaali
Waayahay. Saaxiibo badan oo haddana daawanaya waxaa laga yaaba inay isweydiinayaan, talow dhakhtar macnaha hatuusan kuu soo qorin, see u isticmaali karaa?
Okay, no side effect, waa 100% natural. Wax side effect iyo cabsi ma lahan. Waa su-aal fiican, maasha Allah. Qofka biniadamka waxaa laga yaabaa inuu dawadiisa sokorta wado iyo tii dhiigkarka labadaba ay u socdaan, ama pressureka uu qaadanayo. Adoo dawooyinkaada wado ma joojinaysid. Bahashan waa supplement, waa wax jirkeena u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka 50 cups of green tea, hadda tusaale yar markaa soo qaadano green tea-ga, 50 koob oo green tea maalintii qof bini aadan oo cabi karo ma jirto, oo yacni ma sameyn karno jirkeena, maba dhici karto. Maxaa la dhahaaye, 100 cups of tomato, 1800, 1800 cups of apple, 1800 oo tufaax ah ma jirta umaleeya ruuxii maalin ruux isticmaali karo. Marka waxaan oo dhan ujeedid, tanaa kaaga filan, intanay ku kooban yihiin oo yani Fountain of Life gudaheeda ku jirta. All waxaan oo dhanna anaga jirkeena dabcan waa wax ka maqan. Kiwiga geedka la dhaho, strawberrygii, All of these things uma baahnid, ma fahmaysaa? Waxaa laga yaabaa hadda anaga Soomaalida kale ma u badnin qofka halihiisa bariiska hadduu iska cuno iyo inta way adag taha dad qudaarta si toosa u qaato, ma isticmaalno runtii. Marka ayadaa kaaga filan.
Mar dhawaan sheegaysanayna, ha, waxaad igu dartay inuu dhakhtar soo tijaabiye xataa.
Ya, marka waxaa kaloo cajiib ah nin daktar oo physician oo daktar weyn ah oo Ilaah hadduu ku roon yahay oo wadankan Kenya ka shaqo galo, dhakhaatiirta waaweyn Ilaah baa weyn baa jiro. Maadaama uu arkay maadada antioxidant, markaasuu dhahe, "Alla ilahe, Xamdi, bahashaneeto waa ina aniga tijaabiyaa patientskayga iyo clientskayga, dadka aniga aan dhakhaatiirta u ahay intaanan siinin kow aniga isticmaalaya, maadaama antioxidant ku jiro anaaba daktar ahaan lafteeda usoo qaadana." Hal dhal u qaatay. Asagana kolley maxaa la dhihi jiray, maasha Allah, wax fiican uu kasoo sheegay maadaama uu daktar weyn yahay. Antioxidant kelmadaas markuu arkay uu wixii fiiriyey truce asaa isku bilaabay. Ka bacdi waxaa u dalbeenayuu dhehe dadka bukaanadu hadda siiba kuwa wadnaha, heart disease, ha, wadnaha laga
Xamdi, antioxidantiga maaragt marka laga soo tago inkastoo oo khiyaanada iyo sirta ku jirta aan inta badan kambaniyada aysan shaacin.
Waxaa kale Exactly. Yar Abu Waa mahadsanta, maasha Allah.
Hadda ay ka kooban tahay.
Ha, waxaa kaloo ku jiro anti inflammatory. Waxaa iloobay, inflammatory waa bararka. Okay, anti inflammatory markaan leenahay, antioxidant waa kasoo baxna qodobkaas oo tii aan dheheen way shaqeynaysaa, viruskay la dagaalaysaa, wixii jirka kusoo socda waa difaac. Taas waa hadalna. Antioxidant markaa ka baxo, waxa kale anti inflammatory, saddex shay ee aada ugu badan. Anti inflammatory waa hadda xanuunkan aan sheegayno kale, waxaa arkaysaa qof bararan, ma buurnid, yacni barara qofkii saaran. Marka anti inflammatory waa shuuqaysaa by the time aa isticmaashid. Badanaa hataa dad waxaa la arkay oo weightka u isticmaala, meeshii 10 drop laga rabay 30 drops ay qaadanayan maalintii. That means saddex waqti buu qofka isticmaalaya.
Dadka cayilin oo kale miya?
Exactly, ama isjaraya, dhimaya weightka, way badinayaan. Meesha aniga 10 dhibcood ka qaadanaya, adiga 30.
wixii Gym loo cararay iyo macnaha in la cararay iyo waqti badan dhimanaya.
Wallahi badana uma baahnid, just use this one oo si sax haddaa u qaadat, macnaha subaxii 10, duhurkii 10, habeenkiina 10 drop, taas waa 30 dhibic.
Waayahay, bal Qiimo ahaan dadka iyo meesha ay ka helayaan.
Weightkay dhimaysaa. Wallahi maasha Allah, horta meesha ay ka helayaan, kambaniga farmashiyo ma taasho, meel ma saarno. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, way adag tahay. Dad badan baa isku dayay inay kambaniga ay ka qaata yani uu u siiyo madax, yani waa ruux kambaniga ku jiro la shaqeeya. Hadda anigoo kale qofka iga iibsado, qof kambaniga ku jiro qofkaas kasoo gatay. Maya miya, waa ina adiga kamid tahay, waa geli kartaa dhinaca businesskana maraan sharaxi doonaa. Kambanigan anybody kusoo biiri karo, qof walbo systemkaa soo galay adiga marka caadi, marka saasay suuqa kusoo gashay, ma ogiye ma way adag tahay meel ma saarno.
Waay marka In qof kambaniga ku jira keliya laga iibsado sida Xamdi oo kale haddana nala fadhisa.
Aa ka iibsatid. Si fiican.
Waaya, qiimee la iibiyaa?
Waxaa la gadaa, hadduu Ilaahay ku ron yahaa, waa 8,000 Kenya shilling, 8,000 oo lacag Kenya aan siinaa.
Waa $80 markii dollar ahaan loo bedelo.
Ha, Dollar ahaan waa 80.
Qofkii aan halkan joogin oo Kenya oo kale ama Soomaaliya jooga ama dalal kale jooga u baahdo, halkuu ka helaya?
Wallahi taas hadeertaan horta waa su-aal fiican. Wadanka ay hadda ka howlgalayso waa Hargeysa iyo Jabuuti. Muqdisho may gaarin, laakiin waa lagu guda jiraa weli. Hadda wax Muqdisho bahashan gaarsiiye ma lahan. Laga yaabo.
Hargeysa waa laga helayaa, Jabuutina waa laga helayaa.
Hargeysa maasha Allah hadda si fiican ay uga suuq galaysaa, waa la furay, xarumo badan bay ku leedahay.
Marka qofkii Muqdisho joogo kale ma inuu kula soo xiriiro, ma u dhiibi kartaa adiga?
Exactly. Ha, in loo dhiibo oo loo siiqa taas aad iyo aad, ha, anigu waa samayn karaa Si fiican, si fiican.
Laftigaaga hadduu lacag soo dhiibto oo diyaaradda loogu dhiibo.
Xamdi, marka laga soo tago dhakhtarka asagu tijaabo ahaanta u qaatay daawadan, ma jiraan dad kale oo Soomaaliyeed oo ayagu Soo tijaabiyey, waxtarkeedana wax nooga sheegi karo, oo qaarkood muuqaalo aad ka hayso oo aad bulshadii la wadaagi karto si caddeyn ay ugu noqoto?
Maasha Allah. Maasha Allah, waa su-aal fiican. Horta hadeertaan maadaama wixii ay cusub yihiin oo anagana hadda oo wallahi feedbackyada horta natiijooyinka aad bay u fara badan yihiin oo weliba positive feedback ah oo yacni mid weli hadda wax dhib kala kulmay ilaa iyo hadeertaan ma jirdho. Waxaa jirto oday asagana oo adigana culummada ku jiro oo hadda saakadanba qaatay maantadan. Asagana dee cilaajyada iyo waxaas buu odayga waa sheekh weyn. Hadduu Ilaahay kuu roonyo dadka tijaabada u qaato kamid yahay. Ka bacdi asaga hataa wuxuu rabaa, maadaama uu mindaawaadka ku dhex jira muddo aad u fara badan oo Nairobina aad looga garanayo, marka asagana uu qaatay, maasha Allah, bahashan walwal ma qabto, advertisement uma baahna. Marka waxaa waaye un qof walba oo Soomaali ah siday ku gaari lahayd, insha Allah inaan falankeeda galno hadduu Ilaahay.
Waayo, waa mahadsantahay. Marka kuwa kale bal noo sharax ayagana qiimahooda. Tan waa ogaanay, waa $80 ama 8,000 oo shilin oo Kenya, qofkii Kenya jooga.
Si fiican.
Marka bal shaambada iyo
Okay, shaambada iyo daba shaambada way isla socdaan, kalama haraan. Markaad dalbatid labadana iskugu ka imaanayso. Marka waa 5,000.
Labadana Waa $50 dollar ahaan, 5,000 waa qofkii Kenya jooga.
$50.
Waxaa ku xiga
Waxaa kusoo hartay tan ilkaha lagu cadeynayo oo tii toothpaste ah hadda ka hadleyna, hasiiba dadka sokorta qabo ama ilkihii problemka waa iska badan yahay.
Iyada aad u muhiim ah.
Marka tan hadda, maasha Allah, waa free of chemical, inaba caadi ma ahan, qofka isticmaalon baa garan kara. Ayadana waxaa la siinayaa 3200, 3200.
Waa $32.
Ha,
Wax weyn ma aha, 3000 marka loo tiradii kula badan, 32
$2 waaye. Ha, waayahay. Midaan oo kale oo
Tanaa soo hartay face washka, kuwanaa yara moodaa inay yara kacsan yihiin. Hadda tan oo kale face washka waxaa waaye around 11,000.
Waa 11, maxay tahay sababta u qaalisan tahay marka?
Waa 11,000. Wallahi, maasha Allah, nafciga ku jiro horta waa cajiib.
$110 waa Dollar ahaan dadka la socda waa $110, ha.
Ha. Dollarka, ha. Aad iyo aad, laakiin waa bahal, ma ogta adiga wixii inta qaadid sidii hal mar ma ku dhaqaysid.
Si fiican.
Wax yar leh, laakiin maasha Allah tabaaraka.
Marka habeenkas baa la isticmaalaa mase
Adigay kugu xiran tahay.
Mase isbuuci mar?
Isbuuci laba mara ka dhigan kartaa. Daily ma aha.
Cabdiqaadir, marka loo fiiriyo kiimikaadka la isticmaalo,
Lacagta qaaliga tahay, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
hadda make upka oo kale, foundationka iyo waxaas la isticmaalo.
Si fiican. Qarashkooda too much.
Qarashkooda waa zaa'id, haddana waxtarka tan lagu sheegayo way kasii nacfi badan tahay.
Wallahi billah, maasha Aad iyo aad.
Marka haddii wejigaaga inuu caddaado oo qurux badnaado la aragto, dalle soo qaaday.
Waaya labadan aad iyo aad.
Wallahi billah, oona hubtid, maasha Allah, cabsi lahayn.
Labadan oo habeen iyo maalinta kale ah laftigooda.
Serumyaashii noo soo haray.
Labadaas
Runtii, mid waa 9200.
Serum horta dad badan oo aniga aan kamid aan fahmi karno.
Macna ahaan?
Af Soomaaliga, I don't know.
Waxaa lagu leeyahay,
Gabdhaha lay kuley.
Ayagu way garan karaan, ha, dumarka aad ay u kasayaan. Waa day serum iyo night serum, gabdhaha aad u fahmayaan serum kelmada.
Waa un kareemka habeenkii la marsado iyo maalintii la marsado.
Aad iyo aad, Saas un bay kala yihiin.
Saas anaa ka dhigna. Oo laakiin oo ay kiimika ku jirin oo
Maasha Allah. Wallahi free of chemical, maasha Allah. Inta qof natiijo kasoo bixinayso, kowna waxa kambaniga uu bixinayo tijaabo uu bixinayo, macnaha inay dadka soo isticmaalaan ka bacdi natiijada. Marka tijaabada waxaa loo bixinaya kuwa yaryar baa jiro, sample buu dhiibaya intay ku jiraan. Wax yar waa idin tusaaya. Samples kuwaasaa kamid ah, ayagoo small still, ma ujeedaan? Marka sample ahaan nimanka hataa wiilasha waxaa la dhahay soo isticmaala. Waa siigi kartaa, ha, okay.
Iyo celi. Waa kaas.
Ma fahmaysaa marka?
Ha, waxaa loo qaadanaya si tusaale ahaan oo qofku usoo isticmaalo si markaasi tijaabana usoo isticmaalo.
inuu soo tijaabiyo. Kabacdi waxaa dareemaya, maasha Allah, wejiga dhan wuxuu kuu noqonaa cajiib. Yani halka mar waa waxaan la yaaba macnaha.
Tan marka hal mar baa la isticmaalaya keliya?
Ha, wanta hal mar, haddaa rabtid laba mar, saddex mar camal. Yani xoog ma u shubaysa, wax yaraa ku jiro, ma badno, laakiin nafcigeeda maasha Allah.
Aad iyo aad waa yahay.
Natiijadeeda.
Ku cadaanaya loogu talagalay.
Waa maasantahay. Tan baa la igu soo gabagabeeyey.
Maasha Allah, tanna waa tii indhaha.
Ha, qaybta hoose.
Ha, adheheena.
Badanaa qurbaa la joogaa habeenka, waxaa laga yaabaa gabdhaha inay aroos aadaan oo ay soo daalaan.
Oo ha, zaaid dadaaba ila amarkiis iska godanba Marka maasha Allah aaday kaaga caawinaysaa indhaha daalka halkaas, waa under eye.
ay kusoo daalaan, ha. Qiimaheeda waa meeqa?
Ayadana waa 9000.
9000 oo shilin.
Waa maasha Allah.
$90.
Ha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Runtiina dhanka kale marka laga eego waa fursad aada u fiican. Dadka jooga Kenya iyo dadka jooga Soomaaliya qaybaheeda kala duwan si sahlan ayay uga heli karaan halkan oo ah magaalada Nairobi. Dadka Nairobi iyo Kenya waxay joogaan xaafadda Islii. Xamdi Bashiir ciwaanadeedana waxaan kusoo qori doonaa shaashada si aad ula socotaan taleefanadeeda iyo ciwaanada laga heli karo. Qof kastoo raba iyadoo la soo xiriiraya, taleefonka halkaasuu ku qoran yahay iyo ciwaanada. Kolley ayadaa kawada hadlaysaan dhaqaalaha, kadibna waa usoo direysaan. Qof kastana meesha uu joogo ayaa loogu geynayaa hadduu Alla idmo. Intaa dib u kulmi doono, waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad hoygaaga noogu soo dhaweysay iyo xaruntaadan. Dhanka kamerada Maxamed Boqo ayaa naga caawiyey, ani iyo Koronto iyo xiisaha wararka dhammaantood isku duman waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.
Maasha.